Assalaamu calaykum dhammaan asxaabtan ugu xiran. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaa fiican tihiin. Waxaan idinku wargelinayaa taxane cusub inaan bilaaweyno caawa. Taxanihii hore aa la socoteen JJ sidiis ayuu noogu socon doonaa, waxaana soo dhigi doonaa asiga maalin dhaaf. Balse maalmahan cusub waxaa soo gelin doonaa isbuuc hal mar. Maalmaha magaciisa waxaa la yidhahdaa Global Freeze. Toddobada qeybood ee aan u kala saarnay maanwayaasha. Maalmaha wuxuu soo hoosgalaa qaybta la yidhaahdo Regression Manhwa. Hore ayaan usoo sharaxnay maanwayaasha noocaas. Waxayna ku saabsan yihiin qof si qaldan loo dilay, kadibna dib usoo noolaaday si uu uga argoosto dadka dilay. Haddii sharaxaad kooban aan idinka siiyo, maanwaha wuxuu ku saabsan yahay wiil la yidhaahdo John Lee oo gabar ay iskool yihiin aad u jecel. Balse gabadha asiga ma jeclo oo waxay rabtaa markasta inay ku adeegato. John Lee wax kasta oo gabadha ay ka codsato, meeshuu doono ha ka keenay, wuxuu jecel yahay inuu siiyo. Asigoo rajaynaya mar un gabadhan sida asiga uu u jecel yahay inay u jeclaan doonto. Ayadoo xaaladda saas lagu jiro ayaa si lama filaan ah musiibo aan la filanaynin adduunyada ku dhacday. Dhagaxyada waaweyn ee halista badan ee loo yaqaano meteor-ka ee samada wareega ayaa mid ka mid ah wuxuu ku dhacay adduunyadeena, kaasoo sababay musiibooyin rabbaani ah inay adduunyada ka dhacaan, sida dhulgariirka, sunaamiga, foolkaanooyinka iyo wax la mid ah. Taasoo sababtay in ka badan haaf dadka adduunyada ku nool inay u dhintaan musiibooyinkaas. John Lee nasiib wanaag waddankoodu aad ayuu uga fogaa meesha uu ku dhacay meteor-ka. Ayaga musiibooyinkii marka hore dhacay ma saameynin, balse arrin kale oo taas ka daran ayaa imaatay, taasoo ah markii musiibooyinkii ay joogsadeen in adduunyadii dhan baraf uu daboolo. Arrintaasoo sababtay dadkii ka badbaaday musiibooyinka inay qaarna baahi u dhintaan, qaarna qabow u dhintaan. Maadaama lacagta wax qiime aysan lahayn, dowladihii iyo adduunyadii systemka ay ku shaqaynayseen uu burburay. Qofka keliya ee adduunyadan ku badbaadi kara wuxuu noqday qofka heli kara wuxuu cuno iyo meel uu qabow ka galo. John Lee wuxuu degan yahay guri dabaq oo apartment ah, waxayna isku dabaq degan yihiin gabadhii uu jeclaa. Maadaama wax la cuno iyo wax la cabo aysan oolin, gabadhii waxay ku qalqaalisay John Lee inuu barafka aado oo waxay cunaan uu u soo raadiyey. John Lee maalin kasta wuxuu aadaa banaanka oo qabow fara badan uu ka dhacayo, barafna uu daboolay meel kasta, asigoo raadinaya wuxuu cuno. Wixii raashiin ah oo silacaas uu ku soo helana badanaa wuxuu siiyaa gabadhii uu jeclaa. Nasiib wanaag dadkii ka badbaaday musiibada qaarkood ayaa waxay heleen awoodo kala duwan, taas oo aan la garanaynin meesha ay ka imaadeen iyo waxa sababay. John E nasiib uma yeelanin inuu ka mid ahaado dadkan awoodaha heleen. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii uu jeclaa iyo niman kale oo tuugo ah oo ay isla qaraabtaan ayaa waxay dabin u dhigeen John Lee. Gabadhii waxay u sheegtay nimankii tuugada ahaa in John Lee raashin fara badan uu meel ku keydsaday, hadday garaacaanna uu u sheegi doono meesha uu raashin ku qariyey. John Lee habeenkii saqdhexa iyadoo la maraya ayaa iridda loo soo garaacay. Iridii markuu furana wuxuu arkay inay tahay gabadhii uu jeclaa. Asigoo u malaynaya keligeeda inay tahay ayuu iridda ka furay si ay gudaha usoo gasho. Balse keligeed ma ahayne, waxaa la socday tuugadii ay isla shaqaynayeen, kuwaasoo bilaabay John Lee inay si xun u garaacaan, kadibna jirkiisa qayb qayb ay u kala jaraan. John Lee wuxuu dhintay asigoo aad uga xanaaqsan in gabadhii uu jeclaa darteedan uu wax kasta u sameynayay ay khiyaantay. Waxayna u muuqatay John Lee sheekadiisa inay meeshan ku eg tahay, balse nasiib wanaag wuxuu soo naaxay asigoo sariirtiisa kor jiifa. John Lee wuu aamini waayey inuu qolkiisa dhex joogo. Markuu korkiisa fiiriyeyna wuxuu arkay gacmihiisa iyo lugihiisa inay ku yaalaan. Taleefankiisa ayuu soo qabsaday. Markuu saacadda iyo waqtiga fiiriyeyna wuxuu arkay in muddo gaaraysa 3 bilood ee ka dhiman tahay waqtiga musiibada ay dhacaysa. John Lee aad ayuu ugu farxay arrintan. Wax yar kadib wuxuu istaagay balakoonka. Markaas ayuu arkay in guryaha iyo dabaqada sidooda ay u dhisan yihiin, magaaladana baraf aysan lahayn. John Lee wuxuu ku fikiray inuu u diyaar garoobo musiibada soo socto, wuxuuna is yidhi haddaad dadka u sheegto wax dhici doono, cid ku aamini doonto ma jirtee, taadalii ka fikir. Asigoo la yaaban meesha uu wax ka bilaabi lahaa ayaa si lama filaana meesha uu taagnaa dhan isbeddeshay, taasoo muujinaysa inuu John Lee ka mid yahay dadka awoodda iska leh, awooddiisana ay hadda soo muuqanayso. John Lee awoodda uu nasiibka u helay waa awood aad muhiim u ah, taasoo looga badbaadi karo musiibada soo socota. Waa awood markii kor laga fiiriyo iska fudud, balse muhiimaddeeda aan la soo koobi karin. Awoodda John Lee uu nasiibka u yeeshay waxaa la yidhahdaa storage. Waa awood kuu ogolaanayso alaab kasta ama shay kasta inaad geliso space adiga kuu qaas ah, qof kale oo arki karana uusan jirin. John Lee markuu uu fahmay awooddiisa wax ay ku saabsan tahay, isla markiiba wuxuu ku fikiray inuu baqaarada ugu waaweyn magaalada mid ka mid a uu dhaco, alaabtiisa oo dhanna uu meeshan ku shubto. Maadaama 3 bilood kadib adduunka dhan lagu kala carari rabo, wuxuu is yidhi adduunyadaas waxaa ugu awood badan ninka ugu raashinka badan. Intaas kadib John Lee baahi badan ayuu dareemay, wuxuuna go'aansaday inuu aado maqaayadaha ugu qaalisan magaalada mid ka mid ah. Maadaama John Lee raashin fiican mar hore ay ugu dambeysay, maqaayadda markuu tagay wuxuu wax u cunay sida qof waalan oo kale, taasoo ka yaabisay kabaryeerigii meesha joogay. John Lee markuu calooshiisa soo buuxsaday oo maqaayadda ka soo baxay, waxaa si lama filaan aragtay gabadha uu jeclaa oo dhimashadiisa ka dambeysay. Ayada iyo waxaa isla socday gabar saaxiibteeda ah. Gabadha ayaa waxay ku tiri, "Wiilkaas wiilkii kaa daba ordi jiray soo ma ah? Maxay iigu sheegi weysay inuu lacag leeyahay?" John Lee gabadha uu jeclaa waxay isku dayday inay la hadasho, ayadoo rabta inay fursaddan ka faa'iidaysato. Markaas ayay ku tiri, "John Lee, lama filaan ayay igu noqotay inaan meeshan kugu arko." John Lee markuu gabadha arkay wejigiisoo dhan ayaa isbedelay, wuxuuna soo xasuustay dhibaatada iyo silici ayada darteed uu soo maray. Wuxuu ku fikiraya xanaaq dartiis inuu hadda ka aarsado. Haddana wuxuu is yidhi haddaad taawato amaa lagu xiraa, maadaama waddanka weli sharci ka jiro. Isla markii John Lee wuxuu iska soo jaray kaarka lacagta ee ugu jirtay. Markaas ayuu ku yidhi gabdhaha, "Waxaan rabaa inaan shopping soo samaysta ee miiraacaysin." Gabdhihii markay maqleen shopping, isla markii way ka ogolaadeen inay John Lee raacaan. John Lee laba gaari ayuu wuxuu ka buuxiyey raashin iyo alaab fara badan, wuxuuna u kala dhiibay labada gabdhood si ay u riixaan. Gabdhihii mid ka mid ah ayaa xanaaqday.
Waxayna ku tiri John Lee, "Maantana ayaa alaabtan kuu riixaynay, annaga wax mana siinaysid miya?" John Lee ayaa soo jeestay isagoo la yaaban gabdhahan doqonnimadooda. Markaas ayuu ku yidhi, "Waxba ha ka welwelina, hadiyad khaasa ayaa idiin diyaariyey." Si lama filaana, islaan John Lee eedo ugu aadan oo intuusan dhimanin ka hor ka faa'iidaysan jirtay oo wadata cunug ay ayay u tahay ayaa kasoo horbaxeen John Lee. Markaas ayay ku tiri John Lee, "Waxaanu raashiin adiga ma cuni kartid, qaar maa naga siisid?" Wiilkii yaraa oo dhabta u saarnaana mid ka mid ah shukulaatooyinka ayuu gacanta kusoo qabsaday. John Lee oo no face u dhegsan yahay ayaa isla markii shukulaatadii ka dafay wiilka yaraa. Markaas ayuu ku yidhi, "Haddaa shukulaato u baahan tahay, suuqa waa joogtaa ee gado." Cunug yaraa markii shukulaatada laga dafay qayli ayuu bilaabay, sida inuu asiga shukulaatada lahaa markiisa hore. Duqda eedada u ahayd John Lee ayaa waxay ku tiri, "Adiga nin weyn ayaa tahay, hal shukulaato yar maa u diiday cunugan?" Waxay ku tiri, "Shukulaatada hadda isii, anaa lacagta hadhowda kuusoo tuuraya." John Lee isla markiiba taleefankiisa ayuu la soo baxay, wuxuuna ugu jawaabay, "Hadda lacagteeda isii ama suuqa waa joogtaaye shukulaatada adig gado." Intaas kadib John Lee iyo labada gabdhood naagta oo qaylinaysa ayay ka tageen. John Lee alaabtiisuu u waday gurigiisa ayuu geeyey. Labada gabdhoodna ballanqaad been ayuu u sameeyey si uu isaga diro. Intaas kadib irid ayuu ka xiray, wuxuuna bilaabay inuu awooddiisa isticmaalo, kadibna uu raashiinkii alaabta faraha badneed uu soo gatay uu ku keediyo meel asiga khaas u ah. John Lee wuxuu watay warqad ay ku qoran yihiin dhammaan waxyaabaha uu rabo inuu aruuriyo intaysan musiibada dhicin ka hor. Wuxuu ku fikiraya inuu hub fara badan meel dhigto, maadaama mar hadday musiibada dhacdo amnigana uu halis gali doono. Haddana wuxuu is yidhi, "Maxaa isla waalaysaa? 3 bilood ayaa ka hartay xilliga musiibada ay dhici doonto. Sidaa darteed waxaa roon tartiib tartiib inaa waxaagu aruursato si aan lagaaga shakinin." Wuxuu kaloo go'aansaday inuu gurigiisa gado si lacagta uu ugu soo gato waxyaabaha uu u baahan yahay. Maalinka xiga ayaa la gaaray. John Lee wuxuu isticmaalay awooddiisa, wuxuuna bannaanka soo dhigay qaar ka mid a alaabta tirada badneed uu keedkiisa ku xareeyey. John Lee wuxuu ogaaday wax nool inuusan meesha gelin karin, balse alaabta kale uu meesha ku xareeyo dhan inay nadiif tahay, sida uu ugu xareeyen ay tahay, waxna aysan iska bedelin, gaar ahaan hilibka iyo khudaarta. Intaas kadib John Lee taleefankiisa ayuu la soo baxay, wuxuuna wacay mid ka mid ah maqaayadaha ugu qaalisan magaalada. Wuxuu ku yidhi, "Waxaa u baahanahay 500 oo saxan oo raashiina in la ii diyaariyo. Waxaa rabaa inaa xaflad dhigto, raashinka xafladda oo dhanna waxaa rabaa inaan maqaayadiina ka dalbo." Qofkii la hadlayay wuxuu ugu jawaabay John Lee, "Raashinka aad dalbatay lacagtiisa waxay gaaraysaa ilaa $1 milyan, balse waxaa u baahan tahay inaa ugu yaraan $200,000 aad soo hormarisid si raashinka lagugu sameeyo." Isla markiiba John Lee asigoo daahin lacagtii wuxuu u wareejiyey ninkii maqaayadda iska lahaa. Intaas kadib wuxuu soo qaatay guriga subarloogadiisa, wuxuuna soo aaday bangiga si uu lacag ugu soo deensado. Markii uu bangiga lacagta kasoo deensaday kadib, wuxuu isku dardaray lacagta uu haysto, waxayna ku filan tahay inuu dhisto guri aan la soo geli karin markii musiibada ay dhacdo, meel fiican uu ku dhunto. Balse wuxuu u baahan yahay hub iyo alaab kale inuu soo gato, lacagna uma hayo. Isagoo ka fikiraya meeshuu lacagta ka heli lahaa ayaa si lama filaana nin bangiga agtiisa taagnaa ayaa wuxuu ku yidhi, "Lacag dheeraad maa raadinaysaa?" John Lee wuu farxay markuu arkay lacagtaa asiga soo raadsatay. Wuxuu ku yidhi ninkii, "Haa, lacag ayaa u baahanaya, ee lacag maa ii haysaa?" Ninkii wuu soo waday John Lee, wuxuuna u keenay ninkii uu asiga u shaqaynayay. Nimankaa waa niman tuugo ah, waxay ku shaqaystaan inay dadka masaakiinta lacag deemiyaan, kadibna ay ku rikaateeyaan oo guryahooda iyo hantidooda ay la wareegaan. Ninkii mudanaha ahaa ayaa wuxuu ku yidhi John Lee, "Lacag intee leeg ayaa u baahan tahay?" John Lee wuxuu u sheegay ninka lacagta inta uu rabay. Ninkina wuxuu ku yidhi, "Maxaa rahan ahaan u dhiganay?" John Lee wuxuu iska soo jaray subarloogadii guriga oo hadda uu lacagta ugu soo deensaday bangiga, ayadoo koobi ah ayuu wuxuu siiyey ninkii, wuxuuna ku yidhi, "Gurigan ayaa leeyahay, haddii lacagtiin aa idiin keeni waayo gurigan la wareega." Ninkii subarloogada ayuu si fiican u fiiriyey, wuxuuna u qaatay inay tahay subarloogo original ah, wuxuuna aad ugu farxay inuu guriga kala wareegi doono wiilkan yar. John Lee wuxuu ka aqbalay ragga heshiis qof mirkiisa qabo uusan aqbalayn si uu lacagta u helo. Nimanka waxay aaminsanaayeen John Lee inuu doqon yahay. John Leena wuxuu ku fikirayay mar haddii adduunyada lagu kala cararo, qof deen raadinaya inuusan jiri doonin. John Lee ragga markuu ka soo tagay, sida uu soo socday wuxuu imaaday mid ka mid ee shirkadaha ugu waaweyn ee qaabilsan dhismaha guryaha. John Lee wuxuu soo xasuustay markii musiibada ay dhacday wixii ka dambeeyey, dadka ugu badan ee nolosha ugu fiicnaa ku noolaa waxay ahaayeen dadka dhistay guryaha dhulka hoostiisa ku yaalo. Asigana wuxuu go'aansaday inuu guri noocaas dhisto. Mid ka mid ah shaqaalihii kambaniga ayaa wuxuu u imaaday John Lee, wuxuuna ku yidhi, "Wax aa kaa caawin kara maa jirto?" John Leena wuu istaagay, isla markiina ninka ayuu salaamay. John Lee wuxuu ku yidhi ninkii, "Waxaa u baahanahay in la ii dhiso guri aad u adag oo qof soo jibin kara uusan jirin." Ninkii iyo John Lee way fadhiisteen. Ninkiina wuxuu usoo bandhigay John Lee nashqado fara badan, wuxuuna ku yidhi, "Midka aad rabta ka dooro." John Lee nashqadihii la tusay wuu ku qanci waayey. Wuxuu ku yidhi ninka, "Waxaa u baahanahay guriga in aad loo adkeeyo, derbiyadiisa oo dhan bir laga dhigo, daaqadihiisana laga dhigo miyaaradaha xabadda celiyo." Wuxuu kaloo yidhi, "Waxaa rabaa in loo sameeyo meel fiican oo hawada ay ka soo gasho, iyo guriga oo dhan in kaamirooyin lagu wareejiyo. Iridda hore ee guriga laga soo galo waxaa kaa rabaa inaad ka dhigto iridda khasnadaha waaweyn ee bangiyada oo qof ka soo gali kara uusan jirin haddii wax kasta lagu dhifto." Wuxuu kaloo ku yidhi, "Waxaa u baahanahay hubka noocyadiisa kala duwan haddaa ii heli karto." Ninkii markuu dhegeystay John Lee hadalkiisa, indha ayaa ka soo haray, wuxuuna la yaabanaa ninkaa cidda uu ka dhuumanayo. Ninkii ugu dambeyn wuxuu ku yidhi John Lee, "Mashruucan waxaa ku baxaysa $8 milyan." John Lee lacag horumaris ayuu siiyey, wuxuuna ku yidhi, "Lacagta inta dhimo waxaa idiin dhamaystiraa 3 bilood kadib markii oo dhismaha aad dhamaysaan." Intaas kadib John Lee wuxuu aaday meel hubka lagu gado, balse way u diideen hub halisa inay ka gadaan. Ugu dambeyn wuxuu ka soo gatay falaarta nooca la dhahaa crossbowga oo loo isticmaalo ugaarsiga. Waxyar kadib John Lee wuxuu imaaday gurigiisa, wuxuuna arkay cuntada tirada badneed oo maqaayadda uu ka dalbaday in la keenay. Cuntadina waxaa lagu keenay baabuurta xamuulka oo tiro badan. Dadkii dariska ahaa meesha ayay kusoo aruureen, ayagoo la yaaban baabuurtan tirada badan waxay meesha ka sameynayaan.
Wax yar kadib kartoomada cuntada ay ka buuxeen waxaa laga buuxiyey John Lee gurigiisa. Dadka markay ka kala tageenna, John Lee wuxuu bilaabay in dhammaan kartoomada cuntada ay ka buuxeen uu geliyo keedkiisa khaaska ah, asigoo awooddiisa isticmaalayo. Maalinkii xigay waxaa imaadeen shaqaalihii dhismaha, waxayna dhismo ku bilaabeen John Lee gurigiisa. Dadkii apartmentiga la degnaa indha ayaa ka soo haray, waxayna kala garan waayeen inuu wiilkan waashay in kale, waxayna la yaabanaayeen sababta lacagta tirada badan uu u khasaarinayay John Lee. John Lee warkooda dhag jalaq uma uusan siinin. Wuxuu ku yidhi, markay musiibada dhacdo waa la arki doonaa aniga iyo idinka qofka waalan. John Lee alaab hor leh ayuu soo gatay, qaarna wuu soo deensaday, kulligoodana wuxuu ku xareeyey baqaarkiisa khaaska ahaa. Asigoo qolkiisa iskaga nasanaya waxaa message usoo dirtay gabadhi uu jeclaan jiray. Waxay ku tiri, maalmahan isbeddel badan ayaa kaa muuqdo, sida horena ma tihide, maxaa kugu dhacay? John Lee messagekeeda markuu arkuu ku qoslay, wuxuuna go'aansaday inuu ku dhegeysto. Gabadhii markay aragtay in John Lee uu usoo jawaabi waayey, aad ayay u xanaaqday. Waxayna ku tiri saaxiibteed oo meesha taagan, waxaan la yaabanayaa sababta John Lee alaabtan tirada badan uu u aruurinayo. Waxaa ka cabsanaa in arrin weyn ay dhici rabto. Saaxiibteeda ayaa waxay ku tiri, hadday wax jiraan dowladda ayaana soo wargelin lahayd, ee waxaas intaa iska daasid, waxaa kugula talin lahaa ninkan gacanta inaad ku dhigto, lacagtan aad kala wareegto. Muddo ayaa laga soo wareegtay. Ninkii managerka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi John Lee, dhismihii gurigaaga waa dhammaynay. Sidoo kale dabaqa aad degan tahay biyaano kasta waxaa ku dhejinay kaamira qarsoon si aa ula socoto dhaqdhaqaaqa oo dhan. John Lee wuxuu ku yidhi managerka, waa ku mahadsan tahay howsha aad qabateen, waana ku qanacsanahay qaabka fiican ay la shaqayseen. John Lee gurigiisa aan la geli karin wuxuu ka dhistay apartmentigan biyaanada ugu sareyso. Sababtan waxay tahay guryaha dhulka u dhow markii ay musiibada dhacdo gebi ahaanba waxaa dabooli doona barafka, waxaana soo hari doona guryaha dhaadheer ee apartmentiga iyo waxa la mid ah. Intaas kadib John Lee wuxuu yidhi, waxaa ii dhiman keliya dalabkii ugu dambeeyey inuu ii imaado. Waxyar kadib waxaa arkaynaa dalabkii uu sugayay John Lee in loo keenay. Dalabkana waa baabuur ay ka buuxaan caagag caafi ah. Baabuurta waxaa mas-uul ka ahaa nin John Lee adeer ugu aadan oo derisna ay ahaan jireen, noloshiisa oo dhan uu yaqaanay. Adeerkii wuxuu ku yidhi John Lee, waxaan oo caag oo biyo ah maxaa ku samey rabtaa? John Lee wuxuu ku fikiriyey adeerkan inuu yahay dadka keliya ee noloshiisa hore caawiyey asiga. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu adeerka warbixin yar siiyo. Wuxuu dhegta ugu sheegay in jawiga mar dhow isbedeli doono, lagana yaabo inuu baraf fara badan dhaco. Sidaas darteed waxaa kugula talinaya cabitaan iyo raashin inaad guriga dhigatid. Adeerka markuu warkaas maqlay lama filaan ayaa ku noqotay. Haddana wuxuu go'aansaday inuu John Lee aamino. Maalintaas wixii ka dambeysay ilaa laga gaarayay maalintii musiibada ay dhici lahayd, John Lee wuxuu go'aansaday alaab wix uu heli karo inuu gato, qaarna deensado, maadaama uusan fursad dambe u heli doonin arrintan. John Lee maalmo ka hor intaysan musiibada dhicin wuxuu shaqo ka helay mid ka mid ah subermarketyada ugu weyn magaalada. Markii 3 bir ay dhiman tahay maalinta musiibada dhici lahayd, wuxuu isugu yeeray dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayay supermarketka, wuxuuna ku yidhi, cabitaan ayaa idiin diyaariyey, kaaliya caba. Shaqaalihii oo warjiramooga ayaa cabitaanka isku daldaleen, cabitaankaasoo John Lee mar hore uu daawo kusoo daray. Waxyar kadib shaqaalihii oo dhan way wada suuxeen. John Lee markii ay shaqaalaha suuxeen wixii ka dambeysay, wuxuu dimiyey dhammaan kaamirooyinka supermarketka. Kadibna alaabtii ku jirtay supermarketka oo dhan ayuu wuxuu geliyey keedkiisa khaaska ah, asigoo awooddiisa isticmaalaya. Markii uu howsha uu dhameeyey ayuu wuxuu arkay kartoomo gadaashiisa yaalaan. Kartoomadii mid ka mid ayuu furay, waxaana ku jirto jaakadaha loogu talagalay barafka in lagula socdo, kuwaasoo noqon doona alaabta ugu qaalisan markii musiibada ay dhacdo kadib. John Lee isla markii alaabta wuxuu geliyey keydkiisa khaaska ah. Kadibna si aan looga shakinin wuxuu imaaday meesha ay shaqaalaha suuxsanaayeen. Markaas ayuu caway biyihii ayaga uu siiyey si uu ayaga isugu daro oo hadhowdii aan looga shakinin. Intaas kadib kursi ayuu ku seexday, qof kalena korka ayuu iska sii saaray. 2 saacadood kadib John Lee waxaa laga soo kiciyey hurdada uu ku jiray. Waxaa lagu yidhi, inta aad suuxsaneen baqaarka dhan alaabta ku jirta waa la qaatay. John Lee isla markii kor ayuu u booday asigoo iska dhigayo qof naxsan oo kale, wuxuuna yidhi, see arrintaas suurtagal ku tahay? Markii uu arkay baqaarkii oo eberna madaxa ayuu qabsaday. Waxyar kadib mid shaqaalaha ka mid a ayaa John Lee wuxuu u dhiibay taleefon. Taleefonkana waxaa soo wacay ninkii iska lahaa supermarketka. Ninkii baqaarka iska lahaa wuxuu ku yidhi John Lee, maxay tahay waxa aa maqloy? John Lee wuxuu ku yidhi, baqaarka oo dhan waa la daldashay, annagana waana la suuxiyey. Ninkii iska lahaa supermarketka wuxuu ku yidhi John Lee, arrintaasay suurtagal ku tahay? John Lee wuxuu ugu jawaabay, aniga ma aqaan say suurtagal ku tahay, balse waxaa ku khasbannahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan booliiska aan wargelino si arrintaa loo baaro. Maalinka xigay dhammaan shaqaalihii oo uu ku jiro John Lee waxaa looga yeeray saldhigga booliiska, waxaana la weydiiyey su'aalo fara badan oo ku saabsan sida alaabta tirada badneed ee hal mar loo waayey. John Lee wuxuu iska dhigay inuusan waxba ogeyn. Askarigina markuu su'aalihiisa dhammaystay wuxuu u ogolaaday John Lee inuu baxo, wuxuuna ku yidhi, magaalada ha ka tagin ilaa baaritaanka uu ka dhammaanayo. Isla markiiba wararkii magaalada oo dhan waxay soo qaateen baqaarka la dhacay. Dadka oo dhan waxay isweydiinayeen sida ay suurtagal ku tahay in supermarket saas u weyn hal mar alaabtiisa la qaato, cid aragtina aysan jirin. Si lama filaana John Lee oo laamiga taagan ayaa hal mar cirka isqabsaday, wuxuuna bilaabay inuu baraf soo daayo. John Lee wuxuu dareemay in ay bilaaban rabto musiibada, wuxuuna u cararay gurigiisa. 3 biri kadib dhagaxii weynaa ayaa adduunyada ku dhacay. Musiibooyinka John Lee uu hore usoo arkeen waxay bilaabay inay halaalo u dhacaan. John Lee magaalada uu joogay isla markii baraf weyn ayaa isqabsaday. Dadkana waxay bilaabeen inay isweydiiyaan barafka lama filaanka ah ee magaalada ka da'ayo, maadaama magaalada aan looga barin baraf inuu ka da'o. John Lee wuxuu soo xasuustay noloshiisa hore, wuxuuna yidhi, maalinba maalin kasii dambeyso qabowga wuu kasii dari doonaa ilaa la gaaro heer dadka gurigooda ay ka bixi waayaan ama gurigooda qabow dartiis ay ugu dhintaan. Maalinkii xigay ayaa la gaaray. Naag ka mid ee dadka degnaa apartmentiga ayaa isku dayday iridda bannaanka inay furto. Waxay aragtay barafkii laamiga ku da'ay inuu gaaray qof dhirirkiisa. Dadka guryaha ku jirana qabowgii wuxuu bilaabay inuu guryaha ugu soo galo. Balse John Lee apartmentigiisa si istiraax leh ayuu u jiifaa, sababtoo ah mar hore ayuu apartmentiga u diyaariyey inuu qabow kasta u adkaysto.
Si lama filaana taleefankiisa ayaa la soo wacay. John Lee hurdada ayuu ka soo kacay, kadibna taleefanka ayuu fiiriyey. Wuxuu arkay inay tahay gabadhii uu jeclaan jiray. Markuu ka qabtay ayay isla markii waxay ku tiri, "John Lee, adiga ma ogeed inuu mar dhow temperatureka saan u dhici doono, maadaama alaab fara badan ay aruursanaysa muddooyinkan oo dhan?" John Lee hadalkeeda markuu maqlay wuu ku qoslay, kadibna taleefanka ayuu ku damiyey isagoo u jawaabin, taasoo aad uga xanaajisay gabadhii uu jeclaan jiray John Lee. Isla markiiba message ayay usoo dirtay, waxayna ku tiri, "Waxaa u baahanahay raashiin, banaankan ma u bixi kara ee ma ii dooni kartaa?" John Lee markuu messagekeeda arkay wuu ku qoslay, kadibna sawir ayuu wuxuu ka qaaday saxan ay saaran yihiin hilib aad loo diyaariyey iyo cabitaan qaali ah. Markaas ayuu u diray sawirkii. Gabadhii sawirka markay aragtay indhaha ayaa ka soo haray, waxayna garan weysay meesha uu John Lee ka keenay raashinkan. Gabadhii waxay ku tiri John Lee, "Waxaan rabaa raashinkaas oo kale inaan cuno, ee haddaa kuu imaado ka waran?" John Lee wuxuu ku yidhi, "Waxba ii imaanin, haddaa raashinkan oo kale aa rabtin orod soo gado." Gabadhii markay messageka aragtay, xanaaq dartiis xididada wejigeeda ayaa soo baxay. Intaas kadib John Lee taleefanka ayuu ku damiyey, wuxuuna bilaabay inuu raashinkiisa iska cuno, dhaladana uu fiirsado. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.